War beena laga fidiyey. Way jirtay de inaanu howdheel baanu ku jirno muddaanu ay doodayadu qaadatay. Waad garan karaysaa nin meel dee qof ku dhintay oo Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka hore dee xalay toox sidaad ogeydeen waxaa ka dhacday halkan dil baa ka dhacay. Ilaahay ha u naxariistay, wiil dhallinyaraa baa ciidanka bileyska gacan ku baxay. Waxaan uga tacsiyadinaynaa dhammaan reerkii iyo ehelka, waxaan uga tacsiyadinaynaa geeridaasi ku timi. Geerida aaskiibaa, meydkii baa yaalla. Markaa in meydka la aaso ayaan waqti badan gelinay. Waan badnayn aniga iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayarkii magaalada iyo odayaal badan, madaxa CIS, agaasimaha maxadka shaqaalaha iyo waanu badnayn odayaal fara badan oo deegaanka. Markaa inaanu dee reerkii qancino marxuumku ka dhintay, arrintaasi dee waxay ma aha arrin si fudud, waqti badan ba ayay nagu qaadatay. Alxamdulilahi, waxaanu isla garanay in meydkii la aaso haddii Ilaahay ka dhigo, oo hadda wixii ka bilaabanta hawshaasi la dhammaystiro haddii Ilahay ka dhigo. Saasaan dhammaysanay. Haddii ba xugmaayo markay dee xaaladahan oo kale dhacaan, anagu dee guddida nabadaanu nahay, gobol xaarka guddida nabadaan nahay, nabad baanu wadnaa. Ma doonano in mushkulad dhacday inay wax kusii kordhaan. Saas darteed si fiican baanu reerka marxuumka aabbihii isu soo afgarannay in marxuumkiina la aaso, wixii hawlahee markaa kalena insha Allahu tacaala la qabto, ninkaasina uu dowladda gacanteeda ku baxay, oo arrintaasoo iyaduna aan muran lahayn. Inahaasaan kusoo dhamaynay. Taasaa war beena laga fidiyey. Way jirtay de inaanu howdheel baanu ku jirno muddaanu ay doodayadu qaadatay. Waad garan karaysaan in meel dee qof ku dhintay oo waad garan karaysaan marxuumka aabihii maaha, waa nin sarkaal ciidana weeye. Markaa saas darteed maaha nin hawshaasi media lagu qorqorayo. Markaan soo baxnay ayuun baanu la kulannay, waa laydin afduubay. Marka hawshaasina waxba kama jiraan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Nabadiina sideedaba socotaa, wadaxii wada hadalle aan wadnay waa gabagabay ku jiraan. Marxuumkana insha Allahu tacaala si aan ku ballanay baa loo aasayaa. Hawshaasina saasay ku dhammaatay.